La tali carruurta. Beryo hore waxaa jiray wiil yar oo yariisa oo ku mashquulay cunista sonkorta badan. Cunista sonkorta. Hooyadii ayaa ka walwashay cunista wiilkeeda xad dhaafka badan, macmacaanka iyo waxan uu cunayo. Aad ayay uga walwashay runtii, sababtoo ah caadadiisa cunista xad dhaafka ee sonkorta. Waxayna isku dayday siyaabo badan si ay uga joojiso cunista wiilkeeda sonkorta. Si kastaba wax uma shaqaynayn oo ay isku daydo, tallaabo kasta isku daydo uma shaqaynayn. Tuulo u dhoweyd waxaa ku noolaa nin caaqil ah, nin sheekh ah oo caaqil ah oo dadka aad ayaa ku noolaa oo qof walba ixtiraami jiray. Marka waxay go'aansatay inay u kaxayso ninkaas caqliga badan, iyada oo rajaynayso in wiilkeedu dhegeysto. Hooyadii waxay ula tagtay ninkii caqliga badnaa wiilkeeda. Waxay ula tagtay wiilkeedii oo la aaday ninkii caqliga badnaa. Markay la kulantay ayay ku tiri, "Wiilkayga mar walba waxaan uga taag waayay macmacaanka. Fadlan ma u sheegi kartaa inay caafimaadka u xun tahay?" Markii uu dhageystay ninkii sheekha ahaa, ninkii xikmadda lahaa, ayaa fekeray oo diiday inuu wax talo ah siiyo. Ayaa diiday wax talo ah inuu siiyo wiilka waqtigaas. Wuxuu ka codsaday hooyadii inay ku soo noqoto bil kadib. Waxay la yaabtay sababta uu uga codsaday inay usoo laabtaan bil kadib. Waxay tiri, "Muxuu ugu sheegi waayey wiilka inuu joojiyo cunista sonkorta?" Wayse ka tagtay. Goor dambe waxay ku soo laabatay ninkii caqliga badnaa. Marka ninkii caqliga badnaa wiilkii uu la lugeeyay, cabaar kadib wuu soo noqday. Wuxuu eegay wiilkii, wuxuuna ku yidhi, "Wiilow, waa inaad joojisaa cunista sonkorta, waayo caafimaadkaaga uma fiicna." Wiilkii madaxuu ka ruxay, wuxuuna ballan qaaday inuusan mar dambe cuni doonin sonkorta. Dhowr maalmood kadib waxay ku soo noqotay hooyadii ninkii caqliga badnaa ee sheekha ahaa, waxayna ku tiri, "Waad ku mahadsantahay caawimaadaada. Wiilkii wuu oofiyey ballantii uu kuu qaaday, mana cunin sonkor tan iyo markaas." Waxay xiiseynaysay sababta uu ninka caqliga badnaa ugu baahnaa bil si uu uga sheego wiilkeeda intaas. Markaa waxay weydiisay nin caqliga badnaa, "Markii ugu horreysay aan kuu nimid, maxaad ugu sheegi weyday wiilkayga inuu iska joojiyo cunista sonkorta markaa? Maxaad iiga codsatay inaan soo noqdo bil kadib?" Ninkii caqliga badnaa ayaa dhoola cadeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Waqtigaas aniga qudhaydu waxaan cuni jiray sonkorta, mana aanan xaq u lahayn inaan u sheego ilmaha inuu joojiyo cunista sonkorta. Laakiin hadda ma sii cuno sonkorta. Taas waa sababta aan u awooday inaan u sheego ilmaha inuu joojiyo cunista sonkorta." Dulucda: tusaalaha qofka ayaa aad uga xoog badan ereyada quliya. Marka aan qofka ka codsanayno inuu wax qabto ama joojiyo, waa inaan inagu sidoo kale sameynaa. Had iyo jeer hubso in ficiladaadu ay la mid yihiin ereyadaada.